Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waan salaamo, walaahi kaliya laaba in islaam waan jeclahay. Vlog yaro caata baa inii soo duubay, dee ila socda. Yaa waa kana anigii waxaan ku irahda saa u suursuuroonaya. Gabar walaashiisa oo mataqaanaa la aroosayo, Kaafi Cabdi baa, maxaa la dhahay, caasuntay. Marka isagiina wuu iga haray. Marka aniga waan iska xishood badanahay, saaxiibaday baa horey u jiitay baan ku dhahaa. Kaas iyadii waxaan ku irahda waxay la duuduubaysaa halkaa de meel yaroo green ba hadda arkaba, dee aniga yaa waxbaaba ku qabaaba. Waa inii soo duubay. Waa ka waxaan isdhahay saaxiibadaada u duub, laakiin waxaa ka xumahay markaa makeupka marsana. Makeup iska yara simple oo guriga ku marsadaa jira. Marka inaan inii soo duubay ahayd, laakiin I'm sorry, yaa waan ka xumahay. Yaa cabaayad aroos lagu aadayo waa ila yaabi doontaan. Ee aroos oo waxa waaye dadka dhan waxay usoo gelisay, gabdhaha dhan, gabadha black, ma fahanteen, oo cabaayada ah. Ayadana dharka arooska camal bay xiranaysaa. Marka maadaama xididka ay yihiin, waxba kama diidi karo dee. Waa kana saaxiibada ishuuminaysa, waa saaxiibada keliya aana ka hari karin. Waa kana waxaan ku irahday bismillah, meelo qurqurux badan baa inii soo duubay. Yaa idinkana share-ka, like-ta, wax walba waa inaad igu dadaalaan. Subscribe-ka xitaa waa inaad ii saar saartaan, guys. Yaa ani YouTube ahaan mar dhow kusoo biiri rabaa, so kana ku barbaranooyaa marka hore vlog vlog iyo waxaas, ma fahanteen? Waa kana gabadhiini indhahaas leh, leyrka waa saaxiibadeed ku shida. Waxaan ku irahday saanaa leeyahay, alla maanta ma shidanahay oo makeupka simple-ka ma kusoo baxay baan leeyahay. Alla waa kana waxaan ku iraa meelahan roob baa da-ay. Mid kale roob markuu da-ay jawigu wuu saxan yahay. Ani saaxiibaday baan dul seexday. Saaxiibay, wallaahi bilaahi, dhowrka sano hal mar baa is soo raadinaa, iskamana maxaa la dhahaa, mana kala maarano, waan ku jeclahay, bla bla. Wallaahi gabadha keliya aan jeclahay waa kana anigii waxaan ku iraha sheekeynaya, haddana facekayga kusoo aadiyo. Yaa maxaa ini leedahay asxaabta? Ini leeyahay asxaabey, kor ii qaada ini leeyahay markaan fahanteen. Laakiin codkaas waa xiray. Yaa anigii saaxiibta free baan taagnay. Waa kana waxaan kuri waa sheekeysanayna, waayo waayo baa ka sheekeysanayna, ma fahanta guys? Waayo waayo markaad ka sheekeynaysan saaxiibadiina caadi maaha. Adii saaxiiba ma leedihiin gabdho? Gabdho maadaama ay igu xidhan yihiin iyo caruur yariiniisa. Markaas waxaan ku irahda meel baa inta igu qabta qurux badan yaa oo guwaarida maxaa la dhahay lagu hagaajiyo miyaa, I don't know. Way guwaaro badnaa. Meeshaydii baa usoo dhawaaday ugu dambeyntii, adig 40 minutes meelahaas usoo socday, but meeshaydii usoo dhawaaday. Waa sanaan waxaan ku iri meeshaan soo galay, gaariguuna soo dejiyay. Naag baana waday maanta, waa cabsanaynino. Waa kana waxaan ku iraahday yaa aniga waxaan ku iraahday xaragoonaya saaxiib, wallahi iga sii duub, farahaan taagtaagay. Waa kana meeshii haddana imaanay, waan duubay baa ku dhahay meeshii. Markaas usoo dhexgalay, quruxdeeda ka helay, jawigeeda. Hala ninkaaga kaafiyaa kuu soo kaxeeya ninkaygii baan dhahaya. Markaas dee ereygii la igu bartay. Waa kana waxaan ku iraahday haddana waxaan lahay meeshii baan inagu aadinoyaa weli weli, because waxaan jeclahay meel qurux badan inay indhihiina qabtaan. Yaa guys, sidaa u jeclahay indhihiina inay meel qurux badan qabtaan, idinkana followga ha igala bakhaylina iyo subscribe-ka ya iyo de amaanta, message qurux badan soo qora, guys. Waa kana waxaa ku iraahday meesha quruxda badneed waa inigu aadinaya, waa ku marqaamay. Yaa waa kana meesha ugu dambeyntii aan u soconay waa imaaday, guys. Meesha kale aan rabay, laakiin meesha waxaa la dhahaa club, but meesha aan imaaday waa tana. Waxa kuri gabadhii kusoo dhawow meherkii ahaa. Waxaan kuri hambali walaashay macaan baa leeyahay. Waa tana iyadii. Waxaan ku irahday yaa u kalkacsanta oo ciyaarayaan. Yaa gabdha saddexdan isa soo xiga, gabadha guduudka ilaa inta gabadha dheer iyo gabadha kale oo dhexda ku jirto, kulli waa walaalihiis. Maasha Allah, Ilaah iska dhaafo. Waa in islaamaya idinkana hadda ay daawanaysaan dimaashiyahey. Waatana walaashay baa halkan ka duuduubta. Waxaan ku irahday marka hore waxaan u rabay mataqaanaa YouTube. Marka dambe waxay tiraahday baayo fasax baa tahay, waxaa doontay duuba baayo macaanto. Waa kana aniga isku soo aadiyey. Waxaan ku rasas leh.
Qurxinooya ani saaxiibadey waa is ag fadhinaa, iyada la-aanteed maba noolaan kare. Kaafi alla waatana yariistii ugu yareyd qoyska dhan reer Kaafi. Walaalshi walaalo waaye Kaafi walaalo yihiin laxmiya, waana yariistii ugu yaree mataana waaye, maasha Allah. Waa kana waxaan ku yiraahdaa cuntadiiba indhaha iniga abiyuusaya yaa. Cuntada qof walba wuxuu ka helo bal ha iisoo sheego noocu cuno oo igu baxdo. Anigana waa inii sheegayaa markaan dul tago, saa u dul tago baa inii sheegayaa, ma fahanteen? So hadda qurxidii wixii baan duuduubayaa. Wiilka Bishaar agaa la dhahaa, dumaashiga waaye isagana cameraman kaliya ugu weyn waaye Kenya maa la dhahaa. Waa kana cuntooyinkii de guys, cuntooyinkan cuntooyinka ka heshaan yaa. Keegaas weynaadaba oo caruusada wallahi gurigan keensada, hadda fridge igu jira xitaa. Waa kana hamburger wax waliba dee yaa. Bal noocee ka heshaan? Kan anigu kama helo, kan kama helo, kanaa ka hela, yes, kan yes, yaa, tan kama helo, kaas yes, ka sambuus sambuuska samaysan soo maaha. Alla anoo soo cunayba haddana ii dhandhamaysaa guys, oo codka aan saarayo maalin labaad miyaa? Yaa waa kana waxaan ku yiraahdaa haddana waa kana waxaan oo dhan waa wada fake guys, waa lagu qurxiyey. Cabitaanada runtaa meel kale yaalaan. Ay waa kas waxaan ku yiraahday yaa quruxdii adduunkay baa maqli jiray. Asxaabtii waa kuwaas halkaas wada tuunsan yihiin, casha u baahan ay leeyihiin, aroosku wuu dhamaaday. Maya dee xoogaa sugaa laleeyahay idinkana. Bal jabsigan baradhada aa lasoo buuxiyey ma jecli ani, too much oo nuuca cuntooyinka badanaa ma jecjecli. Hamburgerka yes waan jeclahay. Tan ukunta lagu dhex riday haa waan jeclahay, laakiin too much ma jecli, too much ma ahi ani. Too much waxaan ku ahay macmacaan, I like macmacaan, laakiin cuntooyinka kale saaid uma jecjecli, ma fahamtay? Waa kana waa hamaansanaya, iga raali noqdayaa guys, anigu dul hamaansaday yaa. Waa kana waxaan ku dhahda cuntadii waa ku marqaamay dee idinka dartiina ugu marqaamay, meel dheer i gaarsiiye bal idinka ini daaweysiinay. Waa kana haddana waxaan ku marqaamay miiskii la farfadhiyay niyo. Waxaan dhahaa dadku mase intaysan imaan ka hor maxaa u imaan weyday oo duuban weyday, laakiin dadkii baaba yimaad. Waa kana aniga isqurxinayo haddana. Ay iga warrama aan leeyahay gabadhiini ma ahay. Waa kana gabadheena caruusada ahayd oo sawiro laga qaad qaadayo, ma fahanteen? Haddana miiskan duuduubay oo biyo yaal yaalaan yaa. Miiskii baan iska duuduubay iyo ubaxyada iyo adduunka. Waa kana haddana gabadhiiniyo saa isla leh. Ani mar walba kaamirada waa isku aadinay, ma garanayo ma iska helay. Haddana daf intaa dhahay baa dumaashida u tagay, waa shushumiye dumaashi hambalyo. Waatana waxa ku rada sawir baa la galay. Ani waa xishoonaya, meesha dhan waa la iga wada yaqaanaa ileena. Qof kale iska dhigdhigooya. Waa kaa sawiradii baan galay, waa isqurqurxinay. Yaa cajiib shiikhow, markaad dumaashiyaha la galaysa sawir quruxley baa noqonayaa. Waa kana haddana waa soo baxay, waa duuduubaday yaa. Haddana waa kana gabadh walaashay dhar kale soo xiratay bambam. Anigoo isku soo aadiyey, anigoo waxaan ku yiri saxan cunto aad dilay, macmacaanka inii sheegay dhan halkaan kusoo guray. Xitaa tii qoriga waa ujeedaan, soo ma jeedaan? Biyo cad baan ku cabnay. Waa kas, waa kana haddana waa isku soo aadiyey anigii waxaan ku suuroonahay kaafigaygii baa u xiis. Meesha waa lagu kala tegay, dadkii dhan way naga tageen martida ahaa, annagii baa iskugu soo harnay familigii ahaa. Waxaan ku rahday markaasaan soo baxnay gaarigana private-kaan soo qaadanay. Waa kana gacmahaasaan la leeyahay, gurigaygii baa u socdaa, kaafigaygii baan ku dhowahay baan leeyahay. Kaafi daqiiqad ma ka maqnaan karo, ilaah waa faxane daqiiqad. Yaa waa kana waxaan kurisaana isku ruxruxooyaa, gacmaha tagtagaya, kaafigayga oo kusoo socdaa. Qofkii yaqaana yaqaana meelaha aan marayo.
Dumaashiyahay baa ila socday, Ilaahay khayr ha siiye, guriga ila tagana xitaa.
Anigu xarafkaaga, afkaygu xaskaaga iyo maantaadu xadhadha.
Ugu dambeyntii gurigay waa imaaday, alxamdulilah. Guys, ugu dambeyntii gurigaygii baa imaaday, alxamdulilah.